Dayay Hargeysaba girishada hagaage.
U hirgalay deegaankiyo dantii loo haraad qabay sida looga haqabtiray.
Baldayay Hargeysaba girishada hagaage.
Horumarka tisqaade hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaaneen horu socod la taabtiyo caasimadku hirashane.
Haddaynan codka u hurin, dhalin hiilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Hurin hurin, jecel jecel, Dhallin hilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Reer Sheekh Nuur waxaan u sheegayaa, idinkamaanu maqnayn, waannu idiin maqnayn. Waxaanu ku maqnayn inay maruun suuro gasho wixii idinku weynaa ee muddada intaa leeg dhowr iyo tobanka sano ah aad ka soo hadlayseen. Halkan waxaan Ilaahay ka baryaa maalmo yar ka bacdi gugaa gugiisa in qof kastoo marayaa inuu Ilaahay u xamdi noqo, mar labaadkana faano oo uu ku faano inuu cashuurtiisii ku dhistay biriij uu kaga maarmay in carruurta iyo isaga iyo gawaadhidaba in daadku ka qaado. Ummaddani ma faanayso marka biriishka yar loo dhiso ee la yidhaahdo World Bank iyo European Union baa dhisay, ma faanayso. Ummaddani waxay faanaysaa markay cashuurteeda wax ku qabsato. Waxaannu aaminsannahay inaynu dhisan karno dalkan. Waxaannu aaminsannahay cashuurta dadkan laga qaadaa inay ku filan tahay, waana ta keentay maanta Hargeysa inay ka socdaan mashaariic aad u fara badan oon cidina waxba u sheeganayn. Mashaariic fara badan oo maanta Hargeysa ka socdaa waxay ku socdaan cashuurtii yarayda lagaa qaaday oo la beekhaamiyey oo la tashiilay oo la ilaaliyo, halkii loogu talagalay lagu isticmaalay.
Bilaabo maalintii koowaad ee golaha deegaanka u doorteen maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, miiska mar kasta lagaga hadlaya mashaariicda wuu yaalay biriishka Sheekh Nuur. Sababta uu muddadaa u soo qaatayna waxa weeyaan, maadaamaynu ogeyn oo aynu haysanay khibradda ah in halkan bridge hore oo laga dhisay uu fashilmay, waxa uu maayirku mar walba ku adkaa in dhaqaale ahaan bridgeka loo diyaarsan, laakiin technically la helo ciddii saxda ahayd ee mashruucaa fulin lahayd. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu helay shirkadda maanta lagu wareejiyey ee gacanta ku haysa ee dhisaysa, oo ah shirkadda inoo dhisaysa sidoo kale bridgeka ugu dheer Somaliland ee waddada 200 ku yaalla. Maadaama markaa maanta la helay ciddii ku habboonayd, maanta ayuu yimi dhagax dhiggiisina. Bridgekani markaa wuxuu noqon doonaa waa box culvert. Wuxuu ka kooban yahay shan cell ama shan qaybood. Qayb kasta oo biyuhu marayaan waxay ballac ahaan leeg tahay 3 mitir, dherarkeeduna kor wuxuu yahay 2 mitir. Waa bridge laga baaraandegey, si fiican loo design gareeyey, la eegay meesha iyo ciiddeedu siday tahay, la eegay xaddiga biyaha ee meesha mara. Markii muddo la rogrogayena aakhirkii designkaa la isla qaatay. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaanu dhagax dhigani ahayn mid dhagax dhigoo ka dhaqaaqa ee haddii Ilaahay yidhaahdo shaqaduna isla berriba bay bilaami doonto. Waxaa dawladda hoose iminka u astaana oo mar walba maayirka iyo golaha deegaanka iyo fulintuba ay mar walba u taagan yihiin inaan inta dhagax meel la dhigo laga dhaqaaqin.
Ballanqaadyadii uu maayirku sameeyey iyo golaha deegaankuba maanta waxa aad makhraati ka tihiin ee aannu adeegayaal idinku shaqaynaynaa waad arkaysaan. Taasina waxay ku timid maaha wax kale, waa cashuurtiinnii, cashuurtiinnii oo laydinku shaqaynayo oo laydinku dadaalayo oo dhammaan Hargeysa oo dhan wixii mataqaanaa ay noo suurto galay inaannu fulinayno, insha Allah.
Degmada Gacan Libaax oo aan guddoomiyaheedii ahay waxaa ka socda horumar ballaadhan oo la taaban karo. Waddooyin badan baa ayaa socda. Waxay noo dhammaatay iminka waddadii Daami ayaa noo dhammaatay ama in yar ay kaashatay gebagebo ku dhow. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa biriishkan weyn oo ah biriishada ugu waaweyne Hargeysa noqon doona, insha Allah, markuu inoo dhammaado, xadhigka jarkeedana uu maayirku insha Allah xadhigga ka jari doono.
Hawshaa maanta halkaa aan u fadhido ee maayarku sababta u yahay ma aha hawl Sheekh Nuur oo keliya anfacaysa. Waddadu waa Naasirmaan, Hargaysoo dhan iyo ummadday ka dhaxaysaa. Annagu waannu u yar dhownahay unoo xaafaddiibaa dee ku adeeganaysaa, laakiin waxa weeyaan wax ummadda reer Somaliland ama Hargeysa u soo korodhay bay ka mid tahay. Meel kasta oo aad samaysaba annagaa marayna, annagoo baahi leh oo danina wado ayaannu maraynaa. Marka la marayaba waa laguu ducaynayaa. Tanina waa tii oo kale, dee kaa kala goy maysa. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha kuugu daro.
Maanta waxaad arkaysaa labada habeennimo, saddexda habeennimo, dawladdii hoose oo meel walba taagan, meel walba maraysa, dadkii u khidmeynaysa. Waxay ka timid maamulka wanaagsan ee maanta ay nasiibaan u helnay golaha deegaanka eenu doorannay uu ku hoggaaminayo siyaasaddiisa Maayar Cabdikariin ayaa shaqaalahaasoo dhanna ay ku fiicnaadeen oo wanaajiyey. Waddadaa maanta laga sameeyey Daami dee tayay leedahay. Tii hore Daami uruun baaynu ku daadin jirnay ilaa Jaceer, daadka ugu horreeyana qaadi jiray. Marka wixii la qabanayaa waa tanoo qura maaha, ilaa toddoba siddeed waddo oonaan u arkay oo magaalada meel walba xafad walba leh. Taas waa waddooyin taya leh oo ay ugu horeyso tan maxkamadda soo martay ka timaada Imperial ilaa saldhigga timaada. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isgarab taagno, cashuurta aynu iska bixinno. Anigu maalintii waddadaa la bilaabay way og yihiin dawladda hoose, ana inta xafadda galaan guri walba cashuurta ka soo qaada, markaa baan geeyaa meesha.
Maayir Cabdikariin wax aanu gashannay ayaannu ka sugaynay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa maanta oo uuna hor fadhiyo sidii hagar la'aanta ahayd ee aanu qorraxda isugu taagnay, ee aanan qabiil isugu taagin, ee aanan qof kale isugu taagin, ee aanu hadalladiisii macmacaanaa iyo doodiisii uuna gashaday aanu annaguna farta ugu taagnay. Sidaa darteed waxaannu leenahay, maayir, soo dhowow. Waa xaafaddii lagaa doortay, waa xaafaddii bannaanka isu kaa taagtay, waa xaafaddii ku sugasay, waa xaafaddii maanta aadna hor fadhidid oo wixii aad noogu ballan qaaday. Mar baanu waa isnidhi, talow maayirku miyuu idin niloobay? Mar baanu isnidhi, talow maayirku miyuu idin niloobay? Waayo, sababto ay tahay maayirka waxbaad isku ogeydeen, xaafadaha u jilicsan waad ahaydeen, kuwa u waddada xun waa ahaydeen, kuwa dooxu kala xidho waa ahaydeen. Maayirku maya, annagaa misana isqancinay, dad gobaanu nahay. Waxaanu nidhi has suga maayirka, suga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maantuu noo yimid, maantuu noo samaynayaa.
Maayir Cabdikariim Axmed Mooge maalintii halkaa aynu bannaynanay halkaasaanu ku wada hadalnay. Bartaa immiga gaadhigiisu uu taagnaa uu ka dhaqaaqay agteeda. Arrintaas sidii uu u ballan qaaday buu uga soo baxay, uu maantana u fadhiyaa inuu dhagax dhigo. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Xaafaddan aynu joogno ama waaxdan aynu joogno ee Gacan Libaax waxaa u qabsoomay waddadii Daami oo waxa weeyaan markaa maayirku uu soo gebagabeeyey oo maanta aynu marayno. Waynu arkaynaa wanaagga arrintaasi ay leedahay. Maayirka ayaa ka hawlgalay, isagaa dhammaystiray iyo golihiisa isagaa dhammeeyey. Cid bini aadamahoo wax hagaagsan ku darsatayna ma jirta waddadaa. Annagoo ah guddiyada Gacan Libaax baannu wada fadhiisannay dawladda hoose maalin maayirka. Dabeetana maayirka waxaannu ku nidhi, waddadaa Gacan Daami waxaannu doonaynaa maayir inaad adigu qaadato oo adigu aad samayso. Wuxuu yidhi waan samaynayaa, waanu ka dhabeeyey, waana dhammaatay maanta, soo maaha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Xafladda aynu maanta iskugu nimid ee xaafadda Gacanlibaax iskugu timid waa mashruuca weyn ee inoo hirgala biriishka. Allana ha inoo hirgeliyo, maayirkana Allah ku barakeeyo. Howlahaas socdana dhammaantood inaynu gees ka wada noqonno, inuu la shaqayno, inuu la qabanno ayaa laynaga doonaya.
Annagu gaadiid ahaan waddadan iyo biriishkan aad baan ugu dhibay. Xaafadda Kasokow roob kastoo soo daa gaadiidku laagahaasay ka dhici jireen, shacabku baskay waayi jireen, dhib adag baa ka taagnayd. Maanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu halkan hadalkayga inoo soo koobaya aan maanta ugu horreynayaa sidii guddoomiyaha horumarintu sheegayey inaanu annagu mar walba qolada waddada ugu horreysa lacag bixinta inaanu lambar kow ka nahay.
Horena looga hayay $2,000, maantana aan ku ballan qaaday $5,000.
Xidhiidhka Cabdikariim Axmed Mooge ama maayirka iyo xaafadda Sheekh Nuur wuxuu ka soo bilowmay aasaaskii xarunta horumarinta Nuur Human Development Center iyo sidoo kale library-ga Sheekh Nuur oo maanta furan 6 sanno. Waxaa cajiiba in dhallinyaradaasi ay 6 sanno library-gaasi gacanta ku hayaan, dhallinyarada xaafadduna ay wax ku akhristaan si bilaasha, iyadoo lagu dhiso wacyigooda iyo caqligooda. Dhallinyaradii horkacaysay barnaamijkaasi waxaa sharaf noo ah inuu Cabdikariim Axmed Mooge iyo tiimka lamida ka soo baxeen.